Waa in qof shaqadan laho maantana maalintiisii ay tahay teerkiisu kaaye ayaa diyaaradda agteeda dalladu la taagan. Ninka dagaal sidaa gacanta ugu saydhay, waryaa, Aljasiira laga soo daayay, CNNta laga soo daayay, adduunka dhan baa ka xaraabaystay. Macnaha ninka qadarin la'aanta ka muuqata, muwaadin maalintiisii joogo oo dallaayad la sii sugayo oo waqti geliyo oo waddankiisa u taaganoo madaxweyne inuu soo dhaweynayo u arkayay, ninka gacanta midig saaca ugu dhuftay, biri biri boqo baqaf boqo baqaf, xagee usii boqo baqaf leeyahay? Masaangur baa qofka mise waa kashiita mise waa caano qub? Anu waan la yaabay, walaalayaalow, xagee tuur isugu sii yeelaya dallaayadii aba hoos taalle? Eeg, roob nin macnaha ma waxay ka tahay? No, waa iska dhaadhicin, waa marin habaabin, wuuna dagayaa, wuuna sirayaa, wuuna qaldayaa, wuxuu iska dhigayaa nin caadil ah. Caadilnimadu qofkanay ka bilaabantahay meesha sii taagnaa inaad eeg. Xitaa haddaad adiga wanaaggaaga roobka ood aragtid, waa inaad qofka labada low iyo gacmood garabka saa wiilka uga taabato, madaxa hortaadid, raalli iyo ahow, hawshaadii waad qabsatay, waxaa weeyaan oo raalligel. Laakiin maa gacanta yarta ahee gaaban ee halkaas suxulka ka soo godan birif, bal hadday ubucda kaga dhacda ka waran? Ilaahay baan kugu dhaarso, shil ma dhaceen oo lama ceeboobeen. Dagaal buu galay sababtoo ah irif intuu gacanta yarad ka siiyey, anoo arkayo u jeedo live, irif intuu ka siiyey, buqu baqa buqu baqa buqu baqa. No, saa dunyadu ma shaqayso walaal. Adduun saa u shaqeeyaa ma jiro. Waa inuu madaxweynuhu qiyam leeyahay, waa in dalaayad la hor wadaa, dalaayad sidii Muuse Bixi, waa in cadceedda dalaalnimo, waa in guri dabaq ah oo dabaq suga ah haddaan qofka lagu dul wadi karin, dalaayad waa in lagu dul wadaa. Inaadeer, ma goobaa loo shiraaci lahaa qof? Ilaa hadalku run buu leeyahay. Inaadeer, madaxda adduunku isku dariiq bay martaa. Eriboodhada markay madaxda adduunku ay ka soo dhaadhacaan, ay ka soo hoobtaan, ay soo foorarsanta diyaaraddu, eeg, ee albaabku uu ballaqo, madaxweynaha la weydiiyaa: madaxweyne, ma dalaayadaad ku biiraysaa oo lagu dul wadayaa mise daqiiqada roobka saasaa loo eegaya? Waddanku waa qaran oo la ogaanaya roobka intuu da'ayo, daqiiqadaha ay qaadanayso, intaasoo daqiiquu roobku da'ahayaa, cimilada waddankaas soo sheegaysa. Sidaa iyo darteed qaybta saadaasha hawada ma ku jiraynaa diyaaradda mise waa degaysaa? Waa saas in macnaha la dhahaa. Marka laba option buu haystaa: in qofkan shaqadiisii uu qabsado oo diyaaradda dalladda uu wado, iyo in halkan uu ku hakado. Halkaas zero protocol gebigiisuba. Oday geel daba jooga xitaa waa ka miiqaam yaryahay mar hadduu dalaayad la'aan boodo qof. Intaa haddaad fahanteen, niyow, innagana waa khaldannahay inaan kirdhid u yeelno oo nin inaga dhintay oo waxa weeyaan waddada asxaabulviil iyo waxa weeyaan iyo marqaqulfiyiintii iyo waxa weeyaan iyo maaragtay waxa weeyaan asxaabulkaaf kuwii seexday 400 sano intay iska hurdeen yidhi waxa weeyaan shaahi meesha noo yaallay aawe. Eeg, qof dariiqadaa qaatay inaan falanqayno maahee, wanted waa inaan ka dhignaa. Xaggee marahayaa? Waa inaan dhanaa qofka tuurta lahaa la qabto.
Botushayo.
Xaggee mar waxaan ku soo gaabinayaa ee
Waxaad dul Eeg, wixii eedaynaya isaga taas waa gooni, personal kaga daayo. Waxa u soo noqotaa eeg.
Adiga habeen kasta hiidkaa ku gaadho qolkan waad igu xidha, soo moog?
Eeg bay hayda, eeg adigu waxa
Wixii intaa loo taabtaabtaad rabtaa, saa loo dulmarmaraad rabtaa.
Siduu doona ha u hadlay, u daa.
Ha, habeen walba qolkan waad igu xidhaa. War aniga muwaadin reer Cerigaabaa baanahay.
Waayahay,
Waa tahay.
Ha, oo intuu u codeeyey oo reer Hargeysaa baan oo dib uusan
Reer Hargeysa tahay.
Way Waxaad doonaya inaad ku soo noqoto meesha Kenya aad u badan tihiin idinku.
abtigeen waa kala fadhiya.
Maxamed Axmed, haddaan kuu sheegay xaafadooda waad garanaysaa Xaraawr. Wallahi haddaan kuu sheegay abtidii.
Hore Xaraawre.
Niyo dhegayso, Kenya dhegayso, Naadir, Kenya dhegayso.
Kenya bal ka sheekeeyo aad u badan
Dee Kenya in laga sheekeeyo maba ahaba. Daroodkii isku urursadee Somaliland ku soo duulay ee Faarax Macalin iyo Barre iyo madaxweynaha dhana Kenya waa Barre niyo. Madaxweynaha xitaa William Ruto meeshan jooga xisbigiisu ka soo baxa, isagaa taliya. Hadalka hordhac buu ahaa, uu yidhi: anigu maanta waxa aniga Kenya layga dabalaaban maayo, aniga ayaa ah wasiirkii, waxaan taageersanahay Ismaaciil Cumar Geelle, Somaliland cadaabahaya, waxaan taageersanahay Abiy Axmed, Somaliland hadda joogta saasay noqonaysaa, waxaan taageersanahay Xamse iyo waxa weeyaan maaragtay Mustafa iyo Abiy Axmed. Ninka la yidhahdo waxa weeyaan muxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Barre, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qatra, waxa weeyaan Xamse iyo dee saasuu yidhi iyo Xasan. Okay, ninka saaqwi marka xaruntan.
Maba ahaynba qarnigan inay wax isbedelaan mooyaane. Yaa eheelu kaana si caadiya loo dhigi karaa. Nairobi safarna laguma jirin, xidhiidhna in loo aado may ahayn.
Weliba waxaa dhacday ninka
Maqlaysaa ninka?
Cadowgii Somaliland baaba tuunsanaabay.
Soo hordhig.
Mani waala baatay waryaa.
Eeg, weliba
Cadowgii Somaliland baaba tuunsanaabay marka isagu ka mid ba.
Weliba waxaa dhacday iminka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Maraykan ee u fadhiya Soomaaliya Somaliland ayaa la hadlay madaxweynaha Kenya. Dee wuxuu ku yidhi maamul goboleedyada waa soo dhaweysaa, ninkani dal buu ka yimide, bal at least yare qiime la kulan. Ninkii odayga ahaa ee mucaaridka ahaa ee xalay la kulmeen waa lala wada hadlay. Iminka waa la cadaadiyey madaxweynihii Kenya inuu ninkan la kulmo un baryadii inuu aqbalay u badanto maanta la kulmo say sheegayaan, oo dee waa la baryey, waa la iskugu tegey, waa la baryaya, bal at least sawiruu ninkan la gal ayaa la maraya, wax kale iska daaya.
Ha niyow, horta waxun iska marin habaabin hoo dantii lalahaa iyo arrimihii lahaa marka ninka laga xoqday laga dhamaystay ee sawir Soomaaliya lala galay wax walba samaysa wax yar oo shacabka waqooyi inana kici lagu dejinayo sawir oo weliqa mooyaane. Walaale, war waa kii hore. Qof meeshii uu joogay war xitaa lama sharfin, xitaa lama qadarinin, xitaa markuu taga ma la sugi waayan warqadda. Ruux dadkii uu joogay ay sheegayaan oo wasaarad dawliga ay soo saaraysa warqad ah waxa weeyaan Somaliland waa gobol reer Xamar, ciyaar Xamar baa warqadda noo soo saaray. Warqadda ciyaar Xamarka meelaha ku qoran Somaliland waa gobol ka mid a baalkii dhihi jiray. Nin isagoo meeshaan jooga warqad lagu soo dul saaray oo la caddeeyey oo caadi loogu sheegayo inaadeer wixii dambe nabarkan waa inagu dhacay, Ilaahay nabarka darraha inooga dhigo. Muhiimiyaddu waxay tahay Somaliland dad ku dhashay generationka hadda joogay, dad dhashay oo Soomaaliya lagu geeyey iyo meel baa lagu geeyey aan aqbalayn oo aan garanayn in ay joogaan madaxweynayaasha dhabtaana kuwaasi ku dhex jiraan. Marka cirir sawir ku geliyaa Nairobi, waddankan khaayinya meel kasta tegya Somaliland hortaysa Somaliland baa la yidhahdaa. Meel ay u socoto iyo cid lagu dari karo iyo cid ay u baahan tahay iyo meel ma jirta dee. Marka sidaa hadday tahay in adeerow ninkan cilmina male baan u malaynayaa inji-ooyadii iyo dunida maqaamka iyo laisku dhex wadayay in dhaqaalaba laga hela iyo wixii baa ka wareertay oo waxaa nimadiisa ku jirta uun wax iska dhici oo bal meeshaan uun wax uun hel oo bal yaan ha fash wali. Anugu waxaan maqli jiray fashilanka weligii dadka marka wax hebel wuu fashilmay baa la dhahaa. Adba maalin walba mayg baad qaadataa oo si uun wax noqdaane waxaana ma fashil. Maxaa horta fashilanku muxuu yahay? War fashilkii oo cad baa ninka la odhan karaa. Marka fashilkaba ninkan aan ku bartay haddaad weligaa wixii hore quba maqasho, wixii hore been, hebel baa fashilmay. Adduunka ilaa iyo Hitler ma fashilmin. Ninka fashilmay ee dhex fadhiya ee caddahay ee ummad kale la socda ee wixii loo dirayba aan la joogin, sababtoo shalay buu si khaldan ku yimiday, shalay buu ciil ku imaaday, shalay buu qarandumis ku imaaday, shalay buu askarlayn ku imaaday, shalay buu mishin ku imaaday, shalay buu Maraaga ka dagaalamay, shalay buu Gooja Cadda ka dagaalamay, shalay buu Buurta Gacan Libaax galay, shalay buu hinqiyaay lahaa. Yaa ehelu kaana kootali caawa ninkaas waa nooga fog yahay niyo. Maxaa been loo sheegaya? Eeg yaa adeer, geed walba dhacaankiisu dhiiqaa.
Su'aalaan ku weydiiye.
Maxaan ka sugaynaa anaga? Waaban ogeyn be nimaa tayaa taqaan lama yidhaahdee. Muxuu ku imaaday garaadku shalay WhatsApp kula jiray?
Ogaadeenka markaanu aragno waanu istaagnaa, kabahaanu bixinaa, kor baanu istaagnaa, waanu ma hadalno.
Waxaa waa la garanayaa waxaas inaad erfiiri waxaas oo dhan waa cabsanayaan.
Waa ma la maqlaa. War ma la maqlaa.
Eeg waxa kaxaani waa ninkan hala qabto ninkan.
Balukaadii. War waa hadashay ninkaa ma
Eeg fiiri dalkan ha loo taliyo, ha loo arrimiyo, dib ha loo soo celiyo. Waxaa weeye
Laakiin Xigmaawiyow, taa waa la yaabay suldaanka guud ee Habar Yoonis oo kule ogaadeenka kabaan u bixinaa.
Haa, ogaadeenka markaanu aragno Waanu istaagnaa, kabahaan bixinaa, ma hadalno, waan dabagalnaa buu yidhi, moogtahay.
Ma la maqlayaa, Axmed? Xigmaawi ukaadi bal.
Wallahi waa naxay.
Wallahi biyaa
Hadalka ma qaataniyo.
Markaasaa suldaankoodii guud ee Ciidagale ayaa lagaga siiyey kaale kaalinta farta loogu yeedhay. Iminka ku dhawaaq inaan la sacalo soo socon. Alla ceeb weyna, alla nima, alla nima.
Ma la maqlaa?
Nasiib darrada dadkeena ku dhacday ka mid tahay.
Axmedow. Xigmaawi Axmed, ma la maqlayaa?
Way Ha jira talaaba le abwaar jira talaaba ma joogtaa?
Inuu dhowr jeer buu injineer ku hadle, ma qaata hadalka in aar.
Way siidaa waa yahay dabal sidaad u aragtaa bal odayga arkay siidaa.
Ee horta Soomaalida waxay ku maamaadaa nin meelu caddahay meel ka madow. Anigu idinka qodob duwanahay nimankuna odayaasha halkaa fadhiya. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin long time. Meesha waa ka yara gagabsaday, laakiin anigu waxyaabaha iska ii yara xasaasiga ah baan ka hadlaa. Horta waxaa Ilaahay mahadle, waa mahad Ilaahay weeyaan. Somaliland horta waa wada nahay. Somaliland dad ilbaxa baynu nahay oo aad u doodo oo Dadka ka ilbaxsan siyaasadda waa laynagaga daydaa. Marka reer Somaliland nahay, qiyamkeedaynu naqaanaa iyo haddii baydanka leeyahay sharafteeda, waayo cilmi baynu leenaha. Marka reer Somaliland nahay, dad kaftama oo hadalka isku caddeeya oo aan isu duur xuline, runta indhaha iska geliya oo nin weliba ma garanaysaa tiisa uu meel marsada baynu nahay. Special marka reer Sheekh Isxaaq nahay, hadalka cad baynu isula tagnaa iyo kaftanka cad oo baasha indhahaynu iska gelinaa. Ma nihin sida dadka kale, isuma meregaraysano oo muska iskama soo shiidno oo magaranaysa. Balse niyo waayaa waxay nagu batay rag rifrif baa inagu batay. Aqoon darradiina waxaad moodaa inaynu ka yara suulayno, laakiin dad waxgarad ah oo inoo hadheen. Niyo horta saaxiibkay ma duushaabaan anigu mid leeya ma duushaayo.
Hay dhihin dowladda mid ama taageer
Wara minute saaxiib, waxba
Ay adigu eeg
Ani mid ID
waxba hordin,
haye hadlayn.
maxaad ani mid dhihi?
waxba ha hordina inaad ere
Ama adi meel mid ku
Eeg eeg maya, eeg Abulaskarow, eeg
kuma kuma dilayo, kuma dilayo, kuma dilayo,
Adiga kuma hadlaya inaadan Cabdiqani, maxaad ugu jawaabaysaa isaga? Isaga aragtidiisu
eeg ninkaa ha u
kuma dilayo, kuma dilayo,
hadlaya, adigu dee
jawaabin adigu dalkani ka
kuma dilayo.
siyaasadda falanqee.
hadlina ka jawaab. Maxaa ninkaa ku daba dhigay?
Wadmaas inaad horta dhegeyso ninka la dhahdo Axmedow. Somaliland markaan waa doodaynaa, waxaynu ka doodaynaana waxa weeyaan waa Somaliland. Horta kow aynu doodno oo dooddu haynoo furato oo halka aniga duntu iigu taalla aad ila aragteen. Qof abti loo yahay Somaliland ma ka codan karayaa?
Iyo qof toona lagama hadlayo
Wareer ninka iskaga bax.
Ee horta waa waxaas
dowladda falanqee waryaa.
Ninkani waa dhegeyso.
baroor baroor baan anigu arkaa, baroor anigu waxaa
Isaaqna lagama hadlayo,
Waryaa
baroor baan u arkaa.
qofna lagama hadlayo dowladda falanqee.
ninkan iska eeg, ninkan waa nin Somaliland abtaa loo yahayo, hooyadii baa Hargeysa degan, iska ilow, iskaga bax.
Ee, askaro muud iska gal, askaro muud iska galo.
Somaliland baad ka xigtaa dee.
Dee dhegeyso, deena abti, dee horta dhegeysata Axmedow, deena hayla doodin,
Dee miyaad ka xigtaa Somaliland? Hooyadii baa Hargeysa degan.
Dee baa muxuu uga jawaabaya odaygu hadlay isaga?
Waa laga xigaa, waa laga xigaa.
aniga hayla doodin,
Hooyadii waa qolama markaa?
Ka xiga hadda
hayla doodin,
Waa waxba kama xigina,
war.
hayla doodin Axmedow, hayla doodin.
iskaga taganado. Hooyadii waa Cabdilla Sacad.
Hooyadii waa qolama dee?
Xeraawada ku aasan eeg,
Inanka abti baynu
Waaryaa
ina ku aasan meeshaan
nahay,
safiirka ogaadi.
aad ka hadlaysaan.
inanka abti baynu nahay.
Haye, hooyadii waa qolama?
Hadal baad haysaa niya xantira maqas.
Hooyadii waa qolama?
Waa Cabdilla
Safiirkow,
Hooyadii waayo
Sacad, anaga naqan oo abtiyadii riiba annagaa dhalle, faraha ka qaad.
dee adeer, shuqul shuqul haddaba shuqul haddaba Somaliland laguma noqdo dee, dhalfaa lagu noqdaa.
Maxaad ka rabtaa? Wuxuu doonaha ku xidhee. Waana wuxuu waana waxaad ka hadal adeer. Ma maqastaa?
horta safiirka billahi rikeeda
Meeshan meeg ma hadde, meeshani meeg
Shuqulku
safiirkow,
maaha.
hadduu macaan
Ninkaasi
Sanaya aniga
yahay, hadduu
aragtidiisu hadlay,
ma ani ma
qaraar yahay,
siyaasadda falanqee.
nin habar jeclo
Somalilander ma noqonayo.
inaa horta anigu markaan
oo waxa weeye
Reedhe ninka la safiirka mudgal
hadlo maxaa loo
iibsanayaa go
Cabdiqani
inaa lilaahi wa inaa
Maya,
iyo shaal ku
ilayhi
shuqul
imaatay siday
raajicuun,
Somaliland laguma
gooshu sheegtay, go iyo
inaa lilaahi wa inaa
noqdo adeer,
macwiis ku imaatay
raajicuun.
shuqul Somaliland laguma noqdo ninkan.
ku weydiisanaya
Cabdiqaniyow, inaadan haddaad topigaa ka hadlayso, inaad Cabdiqaniyow haddaad topigaa noo yaala ka hadlayso ee aanu ka hadlayno siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha dalkeeni fashilmana ka hadal.
Wallaahi wallaahi anigu inaadeer
Nin kalena ninkaa uma jawaabi karaysid, period.
inaadeer
Waa taaba.
waa yahay. Horta inaadeer Axmedow saaxiib soo dhowow. Laba ninoo aada isu yaqaano oo saaxiibbaa baynuna, ma garata? Nin adeerkeena waa tahay, nin siyaasadda ka wada hadalla waa tahay, oo aad baan ku ixtiraamaa in adeer. Anigu waxaan ka hadlayaa ii kaadi horta ii kaadi abti, horta abti ii kaadi, horta abti ii kaadi, horta abti halkaas waxaa fadhiyay ninkii la odhan jiray sirdoonka gebi xoog oo maqan baalkaas sawirkiisa la sitay waa la caayay, kamaada hadal,
Haddaba siyaasadda nagala hadal, tan dalkeena nagala hadal. Shakhsi shakhsi buu jawaabay, nin walba fikirkiisuu dhiibanayay. Ka hadal tan, ka hadal.
Waxaa
ma fahamti?
Waa nin nagala tag.
laga qabade
Ani heedhe maga sheekeynaysaa.
Anigu ninkaa in adeerkayo halkaa fadhiya oo
Waa ninkaas isaga warka
in adeer Muuse
ma duushaa kelmad baan idhi
hawsaa ninka caayay, isagoo maqan buu
siyaasadda ka hadal, odayga ka hadal,
inaad ka xanaaqdo
caayay.
odayga siyaasadda hala ka hadal.
dee inaad dhegeyso
Inaad dhegeyso
Inaan waxaan yaalla ma ka hadlaysaa?
ninka xigbaawa
Hana leexine.
inaadan aniga muudka inaad muudka nagal waxba sheegi mayso.
haddaad iga aamus,
Inaan naga tubaxay qofkan dee, qofkan cuqdadu hayse isa orada qolal kaleeto meeg qaado.
haddaad iga aamusi weydo waa ku dhaafaynaya.
Halkan meeg lagagama hadlayo, qofna qof uma socdo. Siyaasadda ka hadal, odayga fashilay dalka hadal.
Marka waxa weeye marka waxa weeye askarow iska aamus baad wadaanoo cidda
Dee
Dee iska aamusta
hala hadlayo,
wax macnale kama hadlaysid inaadan.
maadaana hogaaminaya hooyada.
waxba ha ka hadlin, siyaasada ka hadlin ama
Waanu ku dheeraatay qodobka kama hadale.
Waxaan nacaskeen ixtiraami leeg.
Oromadii baa taaladii sayidka xambaartay.
war ha nacaayin naclaadiga iyo hooyadaaba ku
Oromadii baa taaladii sayidka xambaartay.
Dee kibir baa ku
Ma dushaayow?
yeelay wiya wiya ku dhalay. War waxaan muxuu nagu caayaya?
haysta, siyaasadda ka hadal. Waxaad maxaa ka
Qotiga qoti ku dhalay.
Ma dushaayow?
dadka.
Taaladii sayidka Oromadu xambaarto tiri dejiya.
War qoti baa tahay, aan nacaayniyo oromiyo.
Leexiyaan inayna leexiyaan besay rabaan, warnama leexin kartaan, lama leexin karo.
Taaladii sayidkaa la xambaarsay oo markaas Somaliland sanad ka hadasho.
Waayahay, xanuun soo noqono qodobka dul istaageen.
Who are you? Who are you? Ma dushaayow?
De hadda Maxamed hadalka inaad ma qaata hadalka mise
Ani adeer waxba ka hadli maysa, muudka nagal aadan. Aniga shakhsi u jawaab kumanaan odhanay.
dee waayo inaad waa iska degaya markaa.
Waa ku salaamin inaadan, ku salaamin.
Dee waxa weeye wiilka abtiga ayaa baa doonaysa inaan
Hay hay, ku
Isoo hordhig,
lagugu hor cambaareeyo.
salaamin inaadan.
isoo hordhig, isoo hordhig, isoo hordhig, isoo hordhig.
Aniga aniga artigeena
Anigu si sharaf leh baa ku degaya, waa caadi mar haddaad iga xanaaqdeenoo.
Walaahi abwaa askar, waad arkaysaa maanta shuqul baaba Somaliland lagu noqonaya.
annaga nagula dul hadli maysa. War way aniga anag safiirka muudka galayna waa ku siin doonaa muudka hadda soo fushay. Marka inaad hadda
Laakiin maxaa hal su'aal baa ku weydiiya abti?
maxaad weydiinaysaa?
Adiga shakhsiyadda hal ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Maxay tahay?
Baasaboorka Somaliland miyaa loo ogol yahay Qof abti loo yahay muwaadin ma yahay? Su-aasha ku weydiinaya iga jawaab.
Okay.
Soo Somaliland ka wada hadli mayno.
Way
Ma ogola, ma ogola shuqul Somaliland
Waaban haystaa.
wayaan su'aal baadna
laguma noqdo.
Kaalay ka qaad Somalilander weeyaan.
Diplomacy baa kugu qoran soo maaha? Su-aasha iga jawaab.
War aniga ijaaraa
su'aal baadna
Adiga xitaa waa
kaga
su'aal baadna
Somalilander.
Ma
ijaaraa waaban
Su-aasha iga jawaab.
ogola dee, ma ogola, ma ogola,
haystaaba.
Waa adiga xitaa uu Somalilander
Okay, su'aal baadna weydiisay. Waa marhaya isagana
ma ogola.
labadiina isagaa Somalilander.
hadline safiirkow, isagana hadline, su'aal baadna weydiisan kaga jawaabno. Ninkan Abtikasakow waa nin reer Somaliland ah.
Anigu isaga kama hadal, isaga iska daa baad ugu tiri.
Gobolka Sanaag buu degaa ninkani, waa reer Ceeri Gaabo ninkani.
Eeg may Maxamed Axmed, hayna kala eryin abti.
Anigaa ku mashquulina danigaa ku mashquul.
Anigu isaga ka hadli maayo, daa baad ugu tuwaa daayay, faraha ka qaada, waana degayaa. Ma garat? Hal su-aal baan adiga ku weydiiyey, su-aashayda ha ka berberin, si caadi iga jawaab.
Waar waa loo ogolaya, anaa kulahaa ma
Walaalayaal,
Waabaya haa, waa muwaadin adiga isagana isagaa
ka bedeli karaa
Waaban haystaabe.
muwaadin.
aniga.
Waa intaa weeyaan.
Eeg iminka dalka
Ma maqlaysaa?
Labadiinaba isagaa muwaadinsan.
eeg inaadeer, dadkani aqoon baanan lahayn.
Waa intaa weeyaan jawaabtaada.
War anagaa kuu micnayn, dhegeysta inaadeer. Iminka dalka Jabuuti la yidhaahdo, haddii waalidkaa ka soo jeedo, haddii ilmahaaga uu ku dhasho, wax sharciyan waxaad qaadanaysaa dalkaa sharcigiisa waad qaadanaysaa. Etoobiya haddii
Haddaan dastuurka halkaa kaa tusayaay halka
Kala mid ma siin laba kaarka
waalidkaa ka soo jeedo sharciyan.
haddaan Maxamedow, inaad dastuurku wax jeebka lagala soo baxa maaha, wax
codbixinta iyo waxaa la siini laba xabaan qaatay, laba xabo. Nin waa laba tahay waryaa.
Way waayahay, safiirka muudka gal.
dastuurku jeebka lagala soo baxo. Haddaan halkaa
Aniga dastuur lahayn, dastuur hayla imana safiirka muudka gal.
ma duushaayo, ma duushaayo.
Waanaan muudka gal hay aniga waxa inaad dhegeyso meel waan aniga meel baa ku socda, aniga lama jeediye.
Deenaa ninkaas horta kelmad baa odhanaya igeeli
Abanaskarow, inaad haddaanad ka hadli karin muudgal. Way waxaan u soo noqonaynaa, way qodob kale aan u soo noqonaynaa.
ma ninka hooyadii mau sheegaa abti?
Inaad na soo hordhig, na soo hordhig, na soo hordhig.
Way waan soo hordhigaynaa aniga
Maxamedow, maxaa la carcararaysa?
Waan haystaa imanka, wallaahi billahi tallahi waan
Islaam
Na soo
haystaa.
Oromada loo kaystay.
waan soo hordhigaa, muudka gala abanaskarow, lama
hordhig niyo, na soo hordhig, na soo hordhig.
Maxamed dee inaadan ma laba inamoodoo yar yar oo
jeediye aniga.
Hay hay hay, waa iska deynaya
fajaclaaba topigeena bedelaya caawa dhan xijin ma naga jooji inaadan.
Inaad maya xigmaawiyo suginaada aniga cidi
iyo
Iyo hooyada boqos
Topic inaga dhig inaadan, maxaa u noqonaysaa?
laamigaad ka timi was.
xigmaawiyow, adigoo kaniisoo makruuh oo
inaad muudka gal hay areere
Maxaad uga baraysaa inaadan?
beri weyno shuqul baa doonaysaa inaad nin
areere inaad muudka galaa waan
Waxaana muxuu reerkaa ku
Weydiinaya
abti ka dushaa ha
caayaya
eeg eeg ninkaa inuu ninkaasi reer Hawd yahay tusayaa dulkeeg
weydiin. Maya abti ikaadi bala ha weydiinay kaadi. Eeg
kayga daadeenaan Axmed
car halkaas caawa sharcigii
ani
inaan
Somaliland soo dhigaya, ma soo dhigaysaa halkaa?
abanaskarow inaan waa ku ixtiraamaya, intaa ka badan aan kuma ixtiraami karo.
Car waa ku calaynayaa.
dee inaan hadlo.
Muudkayga gal inaad muudka gal, muudka gal ma hadlaysay, muudka galnayow.
Ma hayse muwaadin ma tiid, sababtoo muwaadin ma noqotaan.
Abti way abti yarsigu muudka saayo
afka shuqulkaa ku hadlaya dee naga qabada haddaba dee.
abti muudkayna gal.
Dee marka waxaan leeyahay mowqifka wixii kaa mowqif duwan waa diidaysaa markaa Maxamed.
Annaga de madaxdeena naguma hor caayo de ma dushaa.
Aniga madaxda cunaa muudka galnayo.
Dee waa runtii isagaa muwaadin labadiina isagaa ma duushaaba muwaadin ah.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Way muudkayga galnayo. Way haddaba programkeena soo noqonaynaa, waxaan u soo noqonaynaa maanta qarankii Somaliland baynu taagannahay.
Afkaaga ku maag adeer, awkiraalaha dad ka dayso.
War wallaahi bilaahi waxa aniga lay caddeeyey haba wanaagsan ku salaamna nabadgelyo.
Habe wanaagsan, habe wanaagsan, habe wanaagsan.
Waxaan inaadan waxaan maniga lay caddeeyey
Ugaasada Maxamed waa maxay dee?
Cabdiraxmaan inuu maanta baryootamayo, inuu leeyahay ila kulansiiya madaxweynihii Kenya. Iminka saacada kadib waxaa laga soo xaqiijiyey in madaxweynaha jawaabtiisa la sugayo inuu maanta la kulmo iyo inaanu la kulmin. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey uu soo dhexgalay, uu taagan yahay bal ha la kulma uun. War bahdilkii ugu weynaa baynu taagannahay, war fashilkii siyaasadda Somaliland baynu taagannahay. Xukuumad qarandumisa markay dalkan timaado wataa qarankii Somaliland sahayatay. Cabdiraxmaan waa nin aad u jilicsan aan dalkan Somaliland hogaamin karin. Maanta maamul goboleed la mid ah ka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland ayaynu maanta nahay markaynu Somaliland nahay. Magaceeni iyo karaamadii Somaliland way dhacdhacday, hoosna waa u degdegtay. Sharaf iyo karaamada Somaliland meel ay ku leedahay ma jirto. Qarankiina isagaa sadqeeyey. Jabuutiba laga soo bilaabo Jabuuti waxaanu haynaa oo aynu xaqiiqdeeda haynaa inuu Cabdiraxmaan keebulkii lacag ku qaato, weliba qoyskiisa oo yidhi 25% anaa qaadanaya, dekada Lughayana Ismaaciil anaa maalgelinaya, anaana dhisaya, iyo dekada Bulaxaar Toqoshi intaba anaa dhisaya, anaana maalgelinaya. Cabdiraxmaan Eran uu ogolaaday, isagoo ujeedadiisuna ay tahay inuu Berbera xidho. Ismaaciil uu ku dagaalamayo, waan ognahay MOU-gaasuu la soo dagaalamay, iminkana wuxuu ku dagaalamaya arrinta DP Worldka iyo Imaaraadka oo uu doonaya Berbere inuu xidho si dekadiisu u horumaraan. Halkaasuu Ismaaciil maraya. Sababta markuu saa uga soo baxay Erna uu hadalka uga soo daba jeediyey, uu yidhi Imaaraadku khatar waxay ku yihiin mandaqada, waa taa. Haddana Cabdiraxmaan Erer waa lala soo yaacay. Wallaahi airportku ka degay Wilson baa la idhahdaa airport, waxa ka degay oo keliya nimanka ganacsadayaasha diyaaradahan jaadka keena, cargoga, waxaasa airportka ka dega. Airportka khaaska laga dejiyey waa airport yar oo loo kala halkaasaa laga dejiyey. Markaa kuwii soo dhawey waa kaabinka halkaa saxiib baa inoo soo diray. Waa bahdilkii ugu dambeeyey. 4 cishuu joogaa, maalin afraad uu baryootamaya hal marun madaxweynaha ila kulansiiya. Markaasuu weliba maraya ninka la dhaha Raila Odinga ayuu xalay la casheeyey. Wuxuu ku yidhi isagoo Beyla weliba soo Beyla u keenay. Wuxuu marayaa waxaan safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya nagala hadal si aan bal ugu khudbadeeyo safaaraddii Kenya. Cidda awoodda kulena waynu ognahay. Marka laga tago Soomaali, nimankaa Daaroodka awood ku leh Iyagaa meesha iska waxay yeedhiyaan baa Kenyana ka socda, awood bay ku leeyihin. Tay weliba waxaa maanta iskugu tegey nimankii qaranka duminayo o dhan baa iskugu tegey.
Maxaa Axmed AI Kabul soo qabanaya? AI Kabul soo qabo, kor soo qabo xagga sarkeena.
Hay. Nimankii duminayey soo taaga dheh. Nimankii duminayey qarankan oo dhan ayaa maanta iskugu tegey. War Somaliland haddaan shacabku mudaharaadin ayna u kicin, ma anu maan sheegin cidda ku difaacaysa Somaliland qabiil, cidda nin ku difaacaysa shakhsi gaara, inta danku qarankaa maan sheegin, inta isla hebel iska caab maan sheegin. Laakiin nin kastoo muwaadina oo qarannimada Somaliland ay daacad ka tahay oo ay dhab ka tahay, maanta wuu arkaya fashilka siyaasadeed dhacay, wuu arkaya in maanta ay yaqsaqsiyo tahay waxa inagu dhacay oo lagana yaqsoonayo, waynu wada arkaynaa. Cadowgii Somaliland maanta wada faraxsan yihiin, waynu arkaynaa in dadkii Somalilanderka. Waxaan idiin sheegaya ninka la idhaahdo Bulxan, Dr. Bulxan waa nin reer Somaliland, Cadami ninka la idhahda waa nin Somaliland. Inta waan idiin sheegi karaa iyagoo ka hadlayo leh Somaliland Cirro waa qowracay. Haddee intu waa niman reer Somaliland, waa kii kaga qayb geli jiray Jabuuti Heritage, kaga qayb geli jiray Somaliland, difaaci jiray. Maanta waxay taagan yihiin Somaliland Cirro waa qowracay. Run haddii la doonayo, waana xaqiiq, waana dhab, Somaliland maanta way qowracan tahay. War fashil siyaasadeed baa inagu dhacay, fashil aynan abid weligan aynan ugu dhicin baa inagu dhacay. Maanta in madaxweyne Somaliland uu baryootamo, shalay tolo waxaynu maraynay ninka halkaa xigbaa u saaran iminka, bal siduu madaxweynaha ugu xarigayeeg, bal siduu Muuse Bixi ugu xarigayeeg, walala lugeynaya. Xataa inta lasoo kaxay baa Muuse loo sheekeynaya, la leeyahay haye haye, maxaanu samaynaa? Shalay waa lagu baryey. Markaasa airportka Jomo Kenyatta lagu soo dhaweeyey, Muuse Bixi baa la geeyey ilaa halkii wasiiradii arrimaha dibadda. Hataa videoga shida waad naxaysa, 2020-kii wasiirada arrimaha dibadda, kuwii gudaha, looma kala hadhin. Madaxweynuhuna madaxtooyada ku sugaya, waa wadiga arkaysa wada lugeynaya. War inaa sharaf dhac baa inagu dhacay, qarankii sharaf dhac baa ku dhacay. Haddaad run doonaysaan, maanta qarankeena badbaadi u baahan yahay inaynu ka badbaadino xukuumadda liidata jilicsan leh ee danku qaranka ee shalay tolana qaranka hagardaameynaysa, cadowga u soo raacday, ee maantana cadowgii kaga faa'iidaystay. Maanta waxay taagan tahay Soomaali shalay anaa dhisay Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti waxay leedahay anaa dhisay. Jabuuti message u dirayay beesha caalamka iyo Imaaraadku maxay ahayd? Haddii Cabdiraxmaan Ciro aad u yeedhatay, ilaan Imaaraadku maalintii ugu horreysay u yeedhaan Ciro, waxay 4 cishay meel ku haysteen. Sababtii Cabdiraxmaan Ciro ugu
Darayaa howlgalka dekada Berbere ee la diray waxaa hadda la bilaabay, annagoo ognahay xoolaha ugu badan Somali State waddanka inay ka tagaan oo dekada Berbere ay ka degaan, oo kadib badeecadda lagu soo rogana baabuurtaas dib u soo qaadaan. Waxaan ku tusi karaa hadda intaas oo gaadhi oo isdaba qulqulayso ari wada oo dadkii loo diray magaaladana, dadka cire faamilkiisa iyagoo xadka ka gudbaya, dadkii la caynayo, la dhibayo. Waxaa weeyaan qabaa'il la caynayo oo laleeyahay waa kuwaan maaragtay dadda warsadayaala laga dhigayo, dadkii ganacsadaha oo xoolihii la sawirayo oo arigii iyo lo'dii iyo geelu isdaba socda sa kaamirooyinka loogu duubayo oo la bursanayo. Waana wax laga shaqaynayo siyaasad ah inta ka xidhanto. Wallaahi haddaan ku dhegeysin karaa, ku daari karaa maqlay muuqaal ka war.
Way Intaa aan dhameeyo, intaa kaga baxo.
Ku dardarsatay soo hordhiga haddaba.
Way safarkii ugu horreeyey ee uu Cabdiraxmaan ku tago dalka Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabtu way la hadleen, way u yeedheen. Sababta markii la doortay diyaaradda khaaska loogu diray ee xataa iyagu uga hadli waayeen, ay markii dambe laan sawirada ma galno, waa loo yeedhay. Waxa lagu yidhi: waan ognahay Jabuuti inay meeshan ku keentay iyo Soomaaliya, waan ognahay MOU iyo waxaynay la dagaalamayaan. Anaga we don't care that, waxba nagama gelin, walaa MOU walaa aqoonsigiina walaa waxaad samaynaysaan, taa we don't care baa lagu yidhi. Keliya ta waxaanu rabnaa 400 mitiran gashanay Berbera, malaayiin baa naga galay. Ma rabno in Jabuuti ay soo farageliso arrimaha yaga, adiguna aad u ogolaato in dekadaasi xidhiidh dhowna waxaan ula leenahay Etoobiya, in aad soo faragelisaan ma rabno, taa noo seex. Tii baa laga dhameeyey. Ismaaciil markuu taa ogaaday waa kadib waa u yeedhay, waana ka daba hadli doona, Imaaraadkana fariin u diraya ee tusaya leh: haddaad shalay tolo adigu u yeedhatay, maantana gacanta ku haya Somaliland, tan yeedhiyaa soconaysa. Waana ka daba hadlaya, dekada halkaas ku xidhaya. MOU waynu ognahay halku soo mariyey iyo Etoobiya maanta iyo Somaliland kala taagay waynu ognahay. War maanta meel inoo nooli ma jirto, maanta meel inoo wanaagsani ma jirto. Haddaynu been ku xadraynayno, aniga iga Somalilandersan, intiina ka saaran iga Somalilandersan, haddaynu been ku xadraynayno oo aynu leenahay aanu asturna qarankeenu, saxaabada tumano, wallaahi qaranka waa duulay, wallaahi meel fiican baynu marana, halkii ugu wanaagsaneed marana. Haa, Waan iska dhegaysan karnaa been, waan iskaga xadrayn karnaa, laakiin markaynu muwaadin Somaliland dhaba aynu nahay, in qabiil iyo qabyaalad midna qulubteena ku xarlaneen, laakiin dalkeena daacad u nahay, ninka in adeerkaya hadduu khalad sameeyo runta u sheeg, farta u saar, waynu u saarana. War inaga inama xisbiyadan iyo waxaan halkaa iska dhig. Maalin qaran bay maraysaa. Madaxweynuhu markuu qaran ummaddan matalayo uu waddan kala tago, wuxuu matalayaa shacabkii Somaliland, dalkii uu matalayaa. Wax kastoo ku yimaada Somaliland bay damage ku tahay. War madaxdii hore Somaliland maxay ugu dhici weyday? Maxay ugu dhici weyday in inta Kenya tagaan baryootamaan oo yidhahdaan madaxweynaha nala kulansiiya? Wallahi halkan aan codadkii kugu hayaa. Okay, ninka la idhaahdo Cadami codkiisa baan ku hayaa, waan ku dhegaysan karaa isagoo hadlaya oo le maanta fashilkii ugu dambeeyey ayaa nagu habsaday. Bal qadarkaasaa kaga baxaya Cadami, bal Cadami dhegayso.
Waxaa lagu filan inuu baryootamo uu yidhaa madaxweynaha ii geey, sawir hayla galay, sawir uu inuu baryo ayaaba horta yani aakhiro agteedii.
Wallaahi wuu baryootamaya. Real Odinga xalay wuxuu ku yidhi ila kulansii. Iminka jawaabtii la sugaya inuu maanta la kulmo. Weliba wuxuu kusii yidhi shacabkii aan ka imid si ayna u mudaharaadin, ayna u arkin, u niyad jabin, ayna qaranka uga niyad jabin, inaan la kulmaan rabaa. War wax kale iska daayo, wallaahi waxaa laga xaqiijiyey nin jooga Nairobi wuxuu igu dhaartay, oo weliba mas-uul saraa, wuxuu igu dhaartay in ninka la idhaahdo Aarsaday oo Laascanood jooga in Cabdiraxmaan Ciro la soo hadlay Firdhiye, uu ku yidhi yuu u tegay Faysal Cabdi Bootaan. Wallaahi taasuu igu dhaartay, sababtoo ah reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Somaliland baa kacaya. Ninkaas ninkii soo Faysal inuu dul tago oo weliba halkaa uu kamarad laga soo duubo oo dhaa Faysal way kan, waa ninkaad xidhay.
Taano aan ogahay.
War waaye dee soo koob haddaba dee inaad haddaba.
Marka inaad qarankeeni Somaliland
Dee iminkaad soo qabsatay adigu yanaa kaa horeynabe.
ha markaa ku soco.
Ku dari ma wax kale ku dari. Muuse wanaagsanaa miyaad ku xejin?
Dee maya, waa kaa horeyna, anaa kaa horeeyo guuleeda waxa ka jira tallaabo adigu kaa soo qabsatay
Muuse wanaagsanaa miyaa lagu xejinaya? Warda soo koob, waxaan inta waa caadifad iyo ciil hadal iyo cara hadal.
inaa qofka naga aamusin Axmed inaan rabo inuu kor soo hadlo.
Safiirku waxna ma sheego, qabyaaladu baa ka buuxda.
Anigu Maxamedow, anigu in yarun baan ku dari lahaa, mogtahay?
Inaad
Sidaa guuladu haye.
Ha niyaho, anigu in yaroo aan dee intaan informationkan hayo baan ku darayaa. Wixii idinku hadda aad isku baacsanaysaan waa gooni, laakiinse anigu waxaan ku darayaa in heshiisku ka dhacay Nairobi, la wada hadlay, hareeraha laga fadhiyey, Dir iyo Daaroodba ay fadhiyeen, laga wada hadlayey maxaabiista. Maxaabiistiina macnaha hawsheedu meel fiican marayso. G21 oo dhan waa fadhiyeen. Kadibna waxaa laga
Okay, guuladu halkaas su'aala kaa weydiiyadaa ku watee. Waxaa joogay Nairobi ee Mustafa Cagjar, waxaa jooga Cabdirasaaq Khaliif, waa garanay, Cabdirasaaq Khaliif baa jooga, Siciid Deni baa soo gaadhay xalay, way wada joogaan gebigooduba, ilaa Cataash baa jooga.
ma waa kusoo wada diraysa G21 baan ku idhi way wada joogaan, way wada joogaan.
Marka miyay la kulmeen?
Arrin nabadgelya laga wada hadlayey.
Haye.
Arrintaana waxaa lagu soo dabaalayaa sida caadiga ah in nabadgelyo laga shaqeeyo.
20 G20 Ilhaan Cumar baa ku jirta, Ilhaan Cumar ma fadhida.
May u kala dee adigu dee waxaa qalad ha nagu soo darin.
Dee maya guladu miyada aqoon G20 cidda ku jirta horta?
Dee inaad kuma jirte, inaad kuma jirte, inaad
Wallaahi billahi G20 Ilhaan
Waa inaga
dee kuma jirte u
Cumar baa ku jirta,
aniga
kaadi inaad dee
Ilhaan Cumar iyay joogtay dee.
waa niyo hana ceebeen xishoo dumarka
waan haynaan kuu sheegaynaa safiirka naga daa.
Dee maya, wallaahi billahi talaa
dumarka la
Haye, maya safiirkow, inanta meesha
G20 Ilhaan Cumar baa ku jirta.
aniga
Safiirka dee waxa ciyaarta
keenin.
waxaana xishoonaya indhaha adag.
naga daa, dee ciyaarta naga daa dee niyow.
Dee waa Congress, waa siyaasadda guud ee reerka dee miyaad waalata?
Inaad safiirkow niweyn baa tahay, hablaha lama keeno dee, hablaha lama keeno de, waa ceeb weeyaan.
Maxaa hablaha soo siyaasad maaha,
Safiirka ciyaarta naga daa. Anigu
Wani
soo
warkaan hayaan
hablaha ka xisho ima waa inan soo maaha.
kongareesad maaha. War habla lahayn habla maanaan maagina Ilhaan Cumar miyaanay Congress ka jirin oo Maraykan
anigu maya u kaadi dee horta u kaadi maye. Horta
Dee hadday
joogto
adigu maya
inaad hadday ku jirto lama
G21 ku jirin?
adigu saa doontid inaga bada saa doontu
keena, naga daa.
Anaa liiska ku tusaya inta qofay ku jirta ku tusaya G21.
qaado. Walaalo horta dhegeysadee, walaalo horta dhegeysade please. Eeg, anigu wax warkaan hayaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Dhameeyo guulad, ha dhameeyo, sugde, haye.
Eeg, anigu wax aanan soo ogaanin dee kama hadlo. Waxaa laga wada hadlayay nabadgelyada, si nabadgelyo dhulka loogu soo dabaalo, dhibna aanay uga dhicinin. Waa arrin wanaagsan. Maxaabiistana sidii laisu weydaarsan lahaa, arrimo badan baa laga wada hadlay. Arrimahaasi meelo waaweyn baa la isla gaadhay. Somaliland waxaa lagu xukumay in wax alla wixii damage ka dhacay Laascaanood oo lasoo xisaabiyey oo diyaarsan oo laga shaqaynayay 2 casho in la hordhigay, laguna qiyaasay $1 billion. Arrimaha waa lasoo bandhigay. Siday noqonayso mandiqadu waa lasoo bandhigay. Meel wanaagsan bay maraysaa. In la isku afgarto iyo in la isku diido waa gooni, laakiinse arrimo waaweyn baa laga wada hadlayaa si arrintana loo dejin lahaa. Waxyaalo fara badan baa jira. Markaa meeshan ciyaar ciyaar looma tegin oo layskama duulin, laakiinse wax badan baa jira.
Idinku waxaad ka hadlaysaan maqaamkiisa lama soo dhaweynayo sidan iyo Cabdiraxmaan wuxuu wadaa arrimo waaweyn oo de kolley dadka qaar u muuqato inuu aanu shaqaynayn, laakiinse shaqo badan buu hayaa. Marka positiveka iska daaya.
Laascaanood bay $1 billion yaaleen.
May, macnaha damageki gaadhay weye gawdhe.
Haadma, 1 billion baa.
Negativeka idinku negativekaad u badan tihiin, xagga positivekana ka eega, moogtahay? Marka arumo
Dame Laascaanood waxa bino eegdhayso, Laascaanood waxa bino iyo beer iyo nooc kasta ku yaalla 1 billion gaadhaya.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto, sug.
Laasacaanood waxaa ka dumay 789 guri baa dumay.
Maxaad ula yaabaysaa isaga? Ninkan waa sidee?
Aywa, u fahansiiyo, waa magdhow inaad yar ninka qasanamo waa
Eeg, may anigu Guuleed,
Ha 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 ha.
magdhow weeyaan, 1 billion magdhow ah saa u fahmaan.
eeg, anigu Guuleed, may anigu Guuleed lama yaabani. Ninkan meesha haysta Dhukurina Ciro la idhahdo dalka ku saaqday siyaasadda ee dalkii buwaalay, ninkaasaaba yidhi Laascano waa la xasuuqay, soo maaha?
Maya, anigu wixii anigu odaga horta naga daayo wixii caya qofku.
Isagii baa qirtay in Laascano la xasuuqay. May, eeg, eeg Guuleedow, shalay tula Cabdiraxmaan Ciro codadkiisa islaamku waaya isagoo la Laascano xasuuq baa ka dhacay. Maanta isagaa madaxweynaha. Okay, Laascano dalaashada waa la xasuuqay, isagoo ha bixiya haddaba dee waaye magta ha bixiyo.
Maya, waa may taa waynu dhegeysanayna dee, macnaha sibay ugu muuqatay.
Muxuu bixiyaa inaad yar lacagtii xitaa ciidanka mushaarka
Laakiinse maanta aan dhameeyo, aan dhameeyo dee, please, aan ka baxayaa. Marka maanta kolley wixii oo dhan waa laga wada hadlay. Shirkaasi dhinacyada laga fadhiyey. Intay qusayso oo Soomaali ah, weliba Dir iyo Daaroodka, waa laga wada hadlayey. Waxa la isku khilaafay male. Hawshuna way sii badanaysaa. Maanta keliya maaha. Inuu ilaa 7 casho 8 casho joogaa laga yaabo Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland. Hawshuna hawl yar ma aha.
Markaa Guuleedo, ma la aqbalay inuu la kulmo madaxweynihii ergeed u dirteen?
Ma waa wula kulmaya, wula kulmaya. Hadda daawanaysa, ma dhuba daawanaysaa. Wula kulmayaa.
Markaa wuu aqbalay maanta inuu la kulmo, soo maaha?
Ha, maya, hawshaa markii hawlaha markii la dhameeyey waa wuu la kulmayaa, wuuna arkayaa. Safaaraddiina wuu ka khudbadaynayaa. Hawshaasna way soo dhamaatay. Haddaana wax isbedelin 2 sac ka hor maraan wacay.
Markaa dantiinii marsateen ee ta doonayseen aad ka dhammaysateen ayaad u ogolaateen inuu la kulmo madaxweynaha, safaaraddana aad
Gaadhe.
Haa, waa aqbalayaan de, haa.
tiraahdo ka khudbaday.
May, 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 murgala, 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 murgala.
Allah ayaan darana, Allah tan ayaan darana, tan ayaan darana.
Danta maahee, dantayda maahee, waa danta guud ee dadkoo dhan weeye. Marka madaxweynuhu si fiican buu u shaqaynayaa, hawshiisuna way wanaagsan tahay. Odayga cayda ha laga daayo. Diblomaasiyadda midaad taqaaniin maaha. Haddaan la soo dhoweynin waa sharci, because waxa weeye madaxweynuhu ma aha waddan la aqoonsan yahay. Soomaaliya iyo Kenyana waxbaa iskaga xidhan. Marka ma doonayso Kenya inay Soomaaliya ay iska hor yimaadaan. Arrin kalaa jirto oo qaadka mirooga ahna wuxuu ka soo degayaa after 2 weeks buu ka soo degayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waa badhaay isagoo cheap ah oo wada brand new ah. Wax waliba waa sax weeye. $1 billion baa laga samaynayaa a year.
Guuleedow, Guuleedow, qaadka imse percentood ku leedihiin? Khaatumo State 40% ku leedihiin, soo maa?
May, anagu may, anagu waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin. Waxaa iskale niman reer Somaliland
Allana ina
Qaadka iyagu
leh.
Jabuutaawi baa ku jira.
qaadka iyagu shaqo kuma le, waa runtii.
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, please.
Qaadkiina gaabush ba wato, shaqo kuma le isagu.
May, waxaa iskale niman isku jiraa isku leh oo cid walba leh oo waa four point.
Ee hadda sawirkooda intaa laga dejiyo.
Shalana waxaa dhahaysa naayaa sharab dhashay. Shalana waxaa dhahaysa hooyaday waanu ku ogaa, waa lagu abiisaya.
Waraa gabadha yaa lacag, gabadha yaa lacag xeerka hala.
Naya.
Maya, tuur tuur gabadha waa waxba ma ogo.
Kawaran ilmihii waxaa laga soo galay arag arag.
Maxamed Daawudow, gabadha ha caynin.
May boqran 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 muudgal, boqran muudgal.
May, iska tuur, dhulka iska gey.
Canugta yartaa waxaa fara xumeeyey abtigeed ninkii ilmaha ka qaatay.
Boqor mudgal. Maxamed Daawud, qofkii qudhibo waa la tuuraa, ku soco.
Maya, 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 ha tuurin, anaa muud iska saaraa tartiib. Waxaa kuu sheegaa abti, waa ku ogahay dembi ma lihid. Kii oo ku faraxumaynaya hoosta kaa fadhiya. Canug yaro oyna qofkaad soo wacaysa anigu ahay abti. Hooyo waa la xiray aad dhehaysa, waana ku ogahay. Teleefoonkana inuu kaa qaateen, teleefonkanaasaa kaa qaatay alkulustihi oo maxaa la dhahay sigane. Laakiin hooyadaa annagaa xaqeeda u dagaalamayna abti. Ama ha ku garaaco, xurmatid frimatid, waa ku ogahay. Hooyada geedkan oo ka soo gashan habaryartii oo ka caytamaysa accountkan waay midda soo gasho habeenkaa la caytamaysa.
Nacalaa laba isakii dhashay ku yaal Maxamed Daawud leeyahane hadda talaa la soo kormay aala waa ka qaliiska lagu fogo oo lagu fogo Maraykana lagu wasaa.
Waa taas, waxoogaa lagu haystaa carruurtii, xoogaa lagu haystaa dhiladaana awase, dhiladaana ilmihii xoog kula wareegtay.
Fariido waa ku tuugsanayan ilmaheedii. Tanna waa sharmuuto waxaa tahay yaa ina diiriyo dufle qaxbad waxaa tahay Fardowso oo fadhixunka tuma jirtay oo majinta jaadka lagu wasi jiray.
Igu dhalay ka labaa faaraheena nacalaa laba ka dhashay.
Dhiladiyay sharab deg, adiga kulama hadlaynay, deg deg deg. Ibliisad yahay, ibliisadu dhasho ilmaha yareerkaa faraxumaysee faraysa ee qabxadda ah. Nacallaa hooyada ilmihii yaraa la soo wadaa. Hooyaday sawirkeeda ka deji, kaana adigu deji, sawirka waa saaran yahay. Soo daa Fariido, haddaad soo dayn weysana meel walbay saarnaane, lama hilmaamaayo. Ballan igu Ilaahay, waxaa ku soo maqan adiga iyo in allaale inta ilmaha afduubka ku qaabatay ee ay qaadatay birmagoydada abiyuusaysana xabsi inaa gashaan. Asad diyaanaana kuu soo socda ciidamada meel cir iyo dhul. Heer Diiray Diflana waa midgo midga dhaleen ee caruuraha saqiirada wasa ee meel walba jooga, caruurta ay dhalaan wasa ee Fariida lacagta ay usoo tuugsan jirta, baahi baahi afkay gacanta isla gaari waay. Fariida shilinkay usoo tuugsan jirtay ka dhacay xataa ee gurigeedii la wareegay mooryaan bililiqaysataho. Fariido wixii yaraay digsidii iyo maxaa la bircanjeeladii iyo ka bililiqaystay oo dhibaatoota waaye. Dhila siganana waa ninka ilmaheeda farxumeynaya ee ka waardiyeysan jirtay ee toreyda kelida ka geliyay yaale midgayahay midguhu dhalay ee baahida.
Oo hadda Maxamed Daawudo, fiiri dadka aan waxaan kala yaabay.
Canugii yareedaa la soo wada ka waran masagaal
War ani fiiri, maya, siganaha aqaana miya?
Maxamed Daawudo, fiiri hooyadeed, fiiri hooyadeeda maray ka waran.
Siganaha waa cabtooye.
soo wada ka waran canugii
War siganihii cabtooyda miya?
Dhigaa kugu jira boqoran Maxamed Daawudo, qof waalidkiisa xabsi dhigaa, maxaa laga dhaqankan? Laa ilaaha ila Allah. Ishaag.
Waa naag la dhalato Fardowse la yiraa, waa cid wada midgaaho isheeg Xamar maxaa la yiraa nooti magan Allah magan rasuul meelaha la wareega.
Bisana bal fiiri hooyadeeda xabsi geysa ka waran, ayadana TikTokay saaran tahay.
Haa,
Bal ka warama, TikTokay joogtaa hooyadeedna meel isku tumaygeys.
canugtii yareeda guriga inta loo tagay aa la garaacay, aa la yiri ka dhex hadal halkan, hooyaday sawirkeeda deji abti dheh. Waa Fariido. Annaga Soomaalinimaan abti ugu noqonay. Heer Diiriyo Duflana midgo iyo jareer iyo boon iyo dad tuugsadayaal iyo mooryaan iyo kufsadayaal iyo alla ka dheerayaal iyo qashin iyo gudaafad iyo wada injir leh ee maxaa la yidhahdaa dalandooliyo herkaha cuni
Gubadleeyo, gubadley ala gubadley ala tuur. Haa, tiin gubadley ka dhac, ninkan ka dhaca ku soco.
Gubadley muxuu ku hadli karaa? Waraa isku say igu dhow ha igu soo dhisin GB-ga gubadleyna yow ahay.
New aniga maqal, new aniga dhegeyso, new aniga dhegeyso.
Ciyaarka sawir gubadley waa in fiiri adiga barnaamijka lama socon, ma fahanti?
Ayaa kula hadlay
Wax midaa ku
Waxaa ku dhaxlay.
adiga inaad
Arkow, dhegeysatee. Arkow, qolkaaga ninkan buu u kiraysan yahay sida ii muuqata inaad ero kuma hadli karo qolkaygaan soo furanaya.
Haa, لا ninka saaxiibka waa dhegeyso, inaa dhegeyso horta, dhegeyso.
War wallaahi war haddaan cafiyo, war
Ayaa ku daawanaya qol haddaad
Ninkaan falqa waa Maxamed Daawudna marti iya, ma fahanti?
haddaan Maxamed war haddaan kurtu war dhegeyso ii kaalde abaay muudka galda Aamina muudka
Gubaleeyo Soomaali Soomaali u doodaysa gabadhaasi
Aamino waa
calaykum
qolka la
kaasahay, adaa joogay, la
muudka naga galday.
duuduubin.
Xee
hadal, waa kaas.
Xitaa
qoftaan qaylada badan yaa ku ballamiyay adiga? Aamina muudka naga galday, maxaa ka qalda adiga? In adeer runtaan ku sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tala Maxamed Daawud yar midkaan ugu qoranta inaan cafinay anaa hadda ku dhaha qolkaygaan soo furayaa, haddeer baan ku dhiiqaysanaya.
xitaa
Xeeta waxaa ii sheegaysaan waraa maxaa
yaa ciil qabo cod goosanaya adiga
Niyo maa joogtid, maa joogtid ninkaan Maxamed Daawud
nin abiiska iga daade, maxaa idinka qaldan?
yaa adiga ha noqonin waraabi.
la qolka hadda soo balqabanaysa.
Nin Maxamed Daawudow nin.
Ma iska dhaaftid, imaba yaqaane. Waa GB inuu isku soo kaydhisoo baahan ee muufada u gambisay ee maxaa la yidhahdaa maxoogii dameeraha uu ku jiidayo maanta. Yani maxaa wax ka gata waaye aniga ha igu soo dhisin xaarka dameeraha safri jira hooyadaa.
Asaga le ka dhaansi, laakiin Abgaal oo dhan ha isku wada rafiyaa.
Ani abgaal ma abgaalan sheegay in adeer ma abgaalan sheegay Aamin
Asaga ka dhaanso.
Ani walaale, maxaa kaa qaldan Aamine?
abgaal ma
Waa qaldantaaba, ma abgaalo ka hadle qofki ma ogole maxaa?
Aamin ani abgaal ma sheegin dameer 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 dhalay.
Haa, saasaa lagaa rabaa. Adi wiil walaalkay ahaa tahay, waxa u Soomaalinima ku doodoosaa, gabadhaas waa u doodoosaa.
No, anaga maya maya caanimuu raadinayaa iyo madaxweyne dooro Maxamed Daa'uud baan sawir la soo galay dhag footadii waxaan tegay footadii jub baan tago Maxamed Daa'uud aan sawir waraa hoy hoy Maxamed Daa'uud hooyadaa khaniisadii ku dhashay Maxamed Daa'uud ka dhacsanayaayo igaar waxaa waaye waxaa la yidhahdaa ciidda cuna oo tumasho u aaday waxaa la yidhahdaa baadiyaha u jooga. Waraa inaa hadla ma raba inaad dameer dameer dhalayaa tahay sharaab maxaa Fariida kaa galay waa kuwa loo
Horta Maxamed Daawudow, annaga abgaal haddana dhibaataan haysato saxaawo, dhibaataan haysato taqaanaa. Rukub waxa la dhahayaa nala baray, fakatax waa kana haddana waa nala baray. Waa siibtay reer, waa siibtay mataqaanaa, reer waa siibtay, waa noola bixiye. Wallaahi waa yaabanahay hadda xawaadlahan inkaaray qabaan, xawaadla waxa waaye magaceen hadda fiiri, hadda jifada ka dhashana maaha, waa kuwa meesha kasoo carara waaye, Aadan Yabaal iyo maxaa la yidhahdaa sheeg adoo-uule dhulka sheeg meeshaan afarta tuulo iyo ee kasoo carareen, Xamar ay joogaan ka hor.
Walaali Maxamed, ilaahay amarkiis masagawaaya caadamadiisa adig.
Asaa waxaa loo bixiyey waa siibtay.
Maya, qolaan ka soo furahaaya yaa ninka ama deehaya qolaan ka soo
Okay, fiiri Maxamed Daawudow, hadda gabadhan maamadan gabadheeda halkii joogtaa, fiiri ah.
Dadkana ha tuurin inaadan dadkaa tuurin. Su'aal weydii, hadduu kaa garbixi waayo yaa waa goosanaa, madaxa laga taabto. Dowlad biyo.
Maya, tin gubad le waa caytamay saxaawa, caayin iska daa saxaawa no.
Maxay soo qabo? Maya, muxuu aniga afkiila soo galoyaa? Maya, ma yaqaana ani asiga maan la hadlay. Kartideyda iyo kalsoonideyda iyo kartideydaa dhibaysa iyo hadalkayga. War aniga hortaayaan hadli jiray 1900.
Iska deg. Bismillaahi raxmaan. Boqorna ma joogtaa? Maxaa dhahday? Sigana maxaa tiri?
Waa idin salaamay Maxamed Daawud naadeer, waa ku salaamay.
Waa laga qaada baa soo dhow.
War sigana siganaha kan cabtoyda soo maaha walaal? Kaas waa cabto.
Loo faraha laga saaray marka ida xabsiga la geeyey. Fardowso Diir iyo Duflena waxay qaaday gabadhii canugii xanuunsanaa, qashinkay ku dartay Coca Cola.
Salaamu calaykum, salaam dhammaantiinba.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waa dhowahay Maxamed Daawudow. Horta walaalow, gabadha Farxiye ah horta Ilaah baa u maqan, dadna ma laha, walaalna ma laha, ehelna ma laha, ma fahanti? Ilmo yararey wadataa, ayadoo ilmihii wadato ba haddana xabsi loogu daray, ilmihiina maanta meel laguma sheego. Aniga Farxiye waxaa naqaanaa 14 sano, carabtaan se joogi jirnay. Nin ogaadana ilmo u dhashay, waxaa ka horreeyay gabar Leysaana Atoobiya aada way timid. Marka dhibaato badan bay horta gabadhaa la kulantay. Waxaa loo baahan yahay tolkaa markaa dhex taagan tahay, haddii wax kuu qaban waayaan, in meel alla meesha wax aad ka helayso naftaa waa aadaysaa, waayo cunug yaroo tacbaana u joogo, ma fahante? Duruuftana layskuma naco, duruuftana layskuma caayo. Marka reerka ay ka dhalatay waxaa laga rabay inay garbo qabtaan oo gabadhan waxay tabanayso in loo sameeyo. Waxay miidiyaha keenan waa waxay ka weysay wanaag bay ka naxariis bay ka weysay, dil baa looga daray, jirkeeda meel kasta waa go-an yahay. Marka ani aan wanaag reerka dhalay aan ka waayo, walaal aan ka waayo, ehel aan ka waayo, muslimkaasaan dhexgelahayaa. Nafsadayda anaa mas'uul ka ah, walaal baan mas'uul iga ahayn, aabbaan mas'uul iga ahayn, hooyaa mas'uul iga ahayn, ma fahanti? Marka gabadhaas way xaqiran tahay xag Ilaahay, Ilaahay inuu fard u fura moogiye waa cadiban tahay. Waxa Xamar waxa dadka joogo inay u kacaan oo gabadhaas la garab istaagaan horta ay fiicnaa lahayd, laakiin isma garab qabanayo.
Su'aala kuweydiiyaa abaay, mii maqle Farxiyo?
Waa ku maqlaa.
Maamadan xanuunsan Allah caafiyo, gabadheedu waa tanaa, hooyadeedna xabsi gale, ayadan intay joogtaa waa qayqayle, waa caytamay sheekee marka hay.
Gabadha wax lagu shuba weeye aniga.
Gabadhii yareeday guriga kala intay ugu tagtay oo habeen dhawood oynaysay, abtiyo maya waa la xiray oo oynaysay, ay intay u tagtay garaacday, ay telefoonkeedii ay tir ka dhex hadal telefoon.
Gabadha tii weyneed miyaa? Gabadha raxaweynta miyaa? Gabadha
jirtay haa, gabadhii ugu weyneed oo Iqra oo ugu weyneed.
Leysaanta ah.
Maya, tii oo wiilka ogaadeenkaa u dhashay Cabdi Kumadaha ahaa ay u dhashay.
Midbaa ka weyn waxaasoo dhan, gabar baa ka weyn waxaasoo dhan, gabar baa ka weyn Leysaana.
Middaa waa middaa waa middaa middaa waay.
Maya, taas kuma weydiina habaryartii hadda naagtii meesha noo soo fuulaysay hadda canugtii ka dhex hadlaysay haa.
Ogaadeenka gabar baa ka weyn.
Thank you. Ah, waa saasa sawirkeeda weyney.
Waa weyn yahay.
Haa, gabadhii hadda noo soo fuulaysay waxay la dhalatay Fariido. Fariidaha la dhalatee waxay samaysay, waxay soo kortay bahalkii ahaa, waxay soo kortay in adeer canu ilmihii yaryaraay shalay intay u tagtay telefoonkii laga qaatay. Haddana laba Fariida laba telefoonaa leh, markii la xiraa mid ay ka qaateen, midkii kalena waa soo laabteen. Canugtaa nagala hadasho, hooyaday waa la xiray. Dhag kii ay lifeka uga jirtay markii la xiraayo way ka qaateen. Kii kaleete tana way nagu soo noqonaysaa. Habeen hore o dhan weeraray soo qaaday, way imaatay. Maxaa waxna looga sheegaa, maxaa naloo caaya ee boonaa tihiinaan dhaha, maxaa Fariida waa qalateene, yacni inaa iibsataan.
Gabadhaa Firdawso iyada maano, Firdawso muud ka bax gabadhii soo maaha.
Maya, uma jeedo.
Walaal, waa gabadha dadweynaha kamid aan ahay. Waxaa gabadhan baan u ducaynaya.
Fardowsidii maahan, maya, magac kale wadataa, xataa magaceeda way ka qoran, way qarsanaysa. Tii hadda meesha saarneed canugtii yareeday tiri hooyaday sawirkeeda maxaa loo soo saara dheh, ilaa dadka iyadu ma dhihi kartee maxaa xogtaa la leeyahay. Hadda ma fahantay? Aawo gabadhii oo Farxiyo, Farxiyo ma fahantay?
Waa ku maqlaa. Marka Maxamed Daawudow, horta gabadha qabashay u baahan tahay, in wax loo qabtay u baahan tahay, wax loo qabtay u baahan tahay. Maxamed Daawud, adaa ku cida, bal dadka ehelka alla hadalo, gabadha la soo daayo.
Fardowsa muudgal.
Ruba aamus dheba.
Fardowsa muudgal.
Kaala kaala kaala, caano u keen, caano u keen, shaaha lagu daro, keen caano.
Naga tuur marka.
Caanaha keen hooy.
Gabaayo naga tuur qofka saas ilmaha samaynaayo.
Ya waa kaasaa, bal fiira, waa TikTok dhexdiisa ilmaha caano lagu siiyaa, bal dhaqankaas.
Maxamed Daawudow.
Yaab annaga aragnay.
Ani gabadhan waayaan waa la socday, qolka Cabditaajir markay joogtay waa la socday, Daar Culus maanta usoo karahayuu la hadlayay, waanta dhow waa la socday, waa dhegaysanhayay. Loo jeer baa isoo qaba iri, ima soo qabanin. Ani horta waa hore waxay 7 sana iigu dambeysay, iyada waa hore ay suuka ay dambeysay. Marka ina adeero xoogga saar ehelka, adaa u adadaa u xiga, bal ehelka la hadalo, odayaal u dir. Maslaxa waxay dhaanta male in la baryo lagu soo bixiyo. Ka tasho, way xun tahaa. 6 bilood baa loo jirayaa, ama 4 iyo 5 ama hal sanaa loo jirayaa.
Dadka kaloo hadla, qofkii hadli rabay.
Aadaweyn, aadaweyn, ku soco. Gabadhan laay Sacdiyo, mudka soo bax.
Haa walaalayaal, waa warkiina dhegeysanaya.
Ku soco, ku soco.
Ani horta gabadhiina adeerteeda ah naag dudublaa ahay, waana ka xumaa waxa ku dhacay. Lacag dartiisa ayadana inay dharka ku dhigata ma aheen. Lacag waa wax la heli karo, marna la wey karo. Nolosha step step waaye. Haddana haddii
Inaad marka fiiri, Duduble cidda lacagtee ka dhalatay ayadoo Xamar joogtay, xataa ninkan shirkadda ummad salaameed oo wax siiyaahe muxuu wax sii waaye? Ku soco.
Aboo macaane, runta haddaa kuu sheego, dudublaha ma isgarab qabtaan, dudublaha ma isgarab qabtaan, waxna isma siiyaan.
Walaa dhibaato waaye. Ku soco.
Dudubla horta reerka ugu lacag badan oo ugu taajirsan Dudublo waa Maxamed Camal. Maxamed Camal anaa ilma u dhalay, weliba Aadan Cabdi baa ilma u dhalay, ilmahooda wax ma siiyaan. Marka gabadhaas dembiga laga galay aad baa loogu qaldan yahay. Wallaahi cid wax isu tagta ma laha Dudublaha, siiba Maxamed Camalka.
Runtaa sheegaan waxay isku
Marka waaye fiiri, ninoo dhan waa naagaha nin gabdhaha Soomaaliyeed Duduble, nin Dudubla waa iska ilaalahayn markee haddee saas yihiin.
Yaan la guursan, yaan la guursan, yaan la guursan, yaan la guursan.
Walaa Maxamed Daawudow, nin Dudublaa walaa waa laska ilaalaa. Hadeeba saan ay yihiin ummad salaameed wax siiyaan ee ayaga wax siinayni, walaa dhibaato waaye.
Horta shanta farood Ilaahay ma simin, Maxamedow, markaa runta kuu sheego. Shantaada farood say u kala dheer yihiin
Garaa shaashada loo garaaca asxaabi, qolkana sheer garee. Sheer garee shaashada garaaca.
ayaga Meel walba hoogay u
Sideeda dhammana ninka walaalkaa eh waxaa laga rabaa inuu gabadha walaashiisa eh oo cunug ka xanuunsan yahay inuu ogaado, horta asaa laga rabe.
Ayadayba baadaana, ayadaaba waxay soo tuugsatay muslimka ka soo heshay. Kan ayada xira Cabdiweliyaa la yiraa. Walaalo wax ma haya, iga tag. Soo ugu soo noqonaya wuxuu ku qayilo ilmiyaa iga baahan, ilmahan kaa habaaraa, iyaduna waa ilmo jeceshahay, xataa ilmaheeda way ka waardiyeysan jirtay. Sigane boqran ma joogtaa boqran?
Waa joogaa.
Marka waxaa laga rabaa inuu walaashii xeeta walaashiis markay dhibka ay isaga markay u hiili karta inta u hiiliso ogtahay, waxaa laga rabaa markay dhib haysto inuu u hiiliyaa laga rabay.
Wax yar muud gala baay. Haa, Maxamed Daawud.
Sigane maxaa ka taqaanaa sigane?
Uniyo sigane aniga marka hore horta balwad jaad iyo sigaar ku cuni jiray, kadibna wuxuu bilaabay inuu khamriga cabo, ma fahmaysaa? Hadda ka hor
Taan hoos oo joogto oo soo qoreyso Dudubla ma baahan yihiin xanaaya.
Haa, Male shanta afarood Ilaahay ma simin. Duduble qaar xun iyo qaar fiicanba waa leeyihiin. Marka ani sigane baryihii ugu dambeysay walaalo waxaan ku maqlay inuu horta khamriga aad uu u cabo, ma fahmaysaa? Marka ilmahuba khatar u yahayba hadda ilmaheedaba horta Ilaahay ha ka qabtee, sharna Ilaahay ma tusay, laakiin waxaan ka baqaa inuu asagoo cabsan ilmihii uu ku safaado. Ilaahow indha xumaha tusin rabbiyo, ma fahmaysaa? Marka ninkaas siganaa nin halisa wey, Ilaahay wejigiis mana naxo, ilmahana derbigo madax uga garaaca, khamrigowna ka dhargaa, wax alaal wuxuu samaynayana isma yaqaano, ma fahmaysaa? Marka gabdhaha yaryar oo guriga joogaan ba hadda uga baqooya.
Ilaaha ku dhaartee.
Keena xal, ha la keeno hadal wax ma tarayee, wado ha lagu dhaqaaqo oo bal ilmahaas ha la badbaadiyo. Haddaan hooyada lasoo hooyada dhashan si lagu soo dayn lahaa la soo daayo.
Hooyada dhashay Soomaaliya dee isma ka rabtaa ee isug farxiyo sigane afka horta waa guduutay waana dhammaaday. Shalama hadda raata markii Farxiyo la xiray waa ninka tooreyda in toorey kilida looga mudo ma maqasho dhinaca dan inuu docda toorey ka geliyay, ma la socotaa sigane? Fariido boqranay, ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa, waa la socdaa. Hadda kahor inuu mindi geliyey waa runtaa.
Haa, habeen horena markii la xiray, markii iyada la xiray waxaa ku soo diray kuwan kaleet marka $10 la siiyey, xiraa la yiri suuqa waa naceebayneehe, maxaa la yidhaha bahalkii naagtaan ha waa la isdagaalay, lacagteeda waa la baadaayay gabadhan waa la baadaayay, waxay soo tuugsataa laga baaday, baraha bulshaday kasoo shaqaysay waa diiday, asagaa la yiri kilima kili tooreyda geli, tooreydii la soo orday hab 2 bilood ay isbitaal ku jirta waa ogeed.
Laa ilaaha ila Allah, waa ogaa, haa. Waa horta ninka
Haddana habeen hore abaayo i cafi oo yiri asagoo af guduudan aad u qabta baahida ka muuqata iyo abaarta iyadoo ku hoos noolaay, walaashay i cafi. Maalinood nin caawina hoos ka dhigay $10, $10 oo balaqaha loo tuuro daraato dhag markii loo tuurana muxuu sameeyey mataqaanaa? Haa ku daaya waraarku haadaa wasalaamu calaykum. Intuu wax ka xiray oo soo laabtay aan waxaan u dirnay bahalkii dariska caawinaya gabar ah u tagtay ka baxo war guriga. Ilmahan anaa haya qof uma tegayso waa joogtay ilmahayga caawiya xabsiga kasoo tiray gabaraa dariska ahan u diri maalin midiyaaba naagtii waa midi ula soo baxay habeenkii kartoon qamraha soo gatay kartoon qamraha ilmaha. Marka xalay iyo habeen hore Fariida intay xiran tahay awalna way ka waardiyeysan jirta ilmaheeda. Xalay iyo habeen hore gabdhihii ayagoo oynaa telefoonka intuu hurdaayo qamradu dalan iyo yacni inuu dab saaraya laga yaabaa. Marka ilmihii in la faraxumeeyo aa macquul ah. Hana Soomaali Maxameday Fariidana waa ka waardiyeysan jirtay. Hadday isbitaalka dhayida canuga ay u qaadanaysana waxay samayn jirtay kulli gabdhaha waxay tiri qof kuma aamino laafi ka sheegtay.
Ka ilaashan jirtay, acuudu billahi ilaah.
Maya, koola fiiri, koola ay soo galeen, koola ay soo galeen. Maya, sigana ma qabadee, sigana waa walaalkay.
Aa dhammaystiran soo qabo gabadhan abtiga u ahay meesha joogta soo qabo. Dhammaystiran aan ujeeda.
Dhammaystiran ubax soo dir, ubax soo dir. Mise okay soo qabanaadir dhammaystiran korimow korimow
Sacdiya Didiblayaa ka tahay.
Dhammaystiran ubax soo dir.
Aboo waa oradeena ahay.
Soo dhawaaw dhiigo, soo dhawaaw.
Waa dhow.
Dudublaa moogtahay aan oradeen maxaa camal ilaahay kumisma diiday kuwan kale isheeg.
Kuwan waxakiinta ma ku faraxsan tahay in Fariida ma ogtahay inay maskaxiin u jiranayd qofkan dhibaataysan in adeer Sacdiya?
Ma ku faraxsani walaa dhibaatadaas dhan inay ku dhacdo. Dudublana dad lacag haysta waaye. Gabadha haddii lasoo daayo waxaa la iskugu aruuriyo, qof walba waxaa lagu qoro cunugeeda ha ku ahaa tigidhka ha loo jaro. Ani saasaani dhiilahay dudublo fadhiga ka kaca. Nin u tihiin 10 qof, 10 gabdhood keliya ah gabadhaas anaka wax u qaban karno.
Soomaaliya dhan Soomaaliyaaba lacag u aruurisay tigidkii lacagtii aan ugu soo aruurnay Soomaali ay ku bixi lahayd ayba hunguriyeeyeene $1000 nin baahan oo Cabdiweli la yiraa Diriidufle aa loo dira walaalka Daar Calasow iyo kuwii iyo taagsada kuwii lacagta dhacay oo tigidka lagu goy lahaa oo ayaa u direen kunkii waa midaan weligii shilin arkina dhulkaa la wareegay. Fariide xabsi ii dhigo war Daar Calasow.
Yaani maxaa gabadha ku dhacay? Iga dabageeya bal marka hore, bal gabadha maxaa ku dhacay?
Waa xabsiyaa la dhigay, ilmihiina waa laga qaatay. Soomaaliya ilmaha iskaga qaadanaa ma aragtay la faraxumeynaa.
Waraa shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca dee asxaabe dadka hoos joog.
Ee baay.
Soo dhawow kaafay, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Saldhigaa lagu xira anaa soo deenaaye.
Saldhigee gabadha lagu xidhay markaa?
Maxamed Daawud, waxaan kaa rabaa hal
Lama
laba siyaabo.
Waa idin raacaa soo mara.
Afduub, afduub, haa, ha loo mudaharaado. Inaan u mudaharaadna maahane si kale laguma soo daynaayo. Heer Diiriyo Dufle in dharka laga
Maxamed Daawudow, mudaaharaadka ma ogtahay horta qarashaa loo baahan yahay ugu waa la samayn karaa sawirkeeda maaragtay boor laga dhigaa, waxaa lagu soo dejiyaa maro weyn Ala soo sameynaa, ma fahanti?
Xasan Sheikhaan la hortegaynaa.
Taaladan tegayna anaa kowka maqle Maxamed Daawud, anaa marada sameynaayo, gabadha boor u sameynaayo, ma fahanti?
Qof oo na daawanaya hadday waa wada Mudaaharaadi karnaa, soo ma ogid? War lacag uma baahno mudaaharaadka, muwaalanta mudaaharaadka.
No, anaa ku sheegaya, dhegeyso.
Maya, wuxuu u baahan yahay calashaan boodhka markii lasoo sameeyo lacag waaye.
Haa, dadka dhanna dharay gashaan la rabaa hal oo hal jooge.
Boorka wax yar leh waaye, waxaas waxba maaha, nagaa bixinayne, waxaas waxba maaha.
Macnaha dharka la tolaayaan ka hadlooya, ma fahantay? Oo isku jooga waa la wada gashanaa.
Ilaaha ka dulqaada gabadhan dhibaata ay gashay.
70 qofaa nagu filan.
Dhibaato geliyena ayagaa walaalkeeda dhibaato gashay, Allah ka dulqaado.
Warniyo faatixaha loo aqriyo, faatixadaa ku filan.
Horta fiiri, Maxamed Daawudo, gabadheedaa warasanaynaa. Waxaan leenahay hooyadaa maka warhaysaa meel xun ay ku jirtaa, adigana intaa
Teleefonkii ay ka qaateen gabadhii, teleefonkii ay ka qaateen canugtii yareed. Marka hadda waa aragtay tii oo habeen hore weerarayso qolkeena imaanaysa intay soo noo soo qortay ee waxay iska dhigi hooyaday maxaa ka rabtiin ilmihiina qadaamay ka dhiganaysaa. Fariidana ma ogolayn gabdhaheeda inay qofu ka qaadato, ma la socotaa?
Xiran tahay, anaa soo deenaaye.
Kayfey ma garanayno maxay ku xirteen, ka tasha meel la dhahaayo ma naqaan. Ka tasho, ka tasho intee la dhahaa?
Maxamed Daawudow, ka tasha meesha ku xirtaan nafteeda, annagaa soo deenaynay, annagaa Xamar joognay.
Ka tashadaba ma aqaani aniga, ka tashadaba waa igu cusubta xalamaan habeen hore.
Okay, gabadhi aawa?
Tasha mid suuq bacaad oo ku taalaa, midna xoosha ku taalaa, labadaas aqaana adi.
Ka tashadu maxamar bay ku taalaa mise meel kale ku taalaa?
Xamar ay ku taalaa, Xamar.
Beste marka walaalayaal inteena aan TikTokka iska soo wada qabano, kabacdina walaa inagoo isku wada duuban aynu aadno saldhigga. Maxaa saldhiggu yuu ku awood badan yahay isaga laftigiisu waa la weerari karaa.
Inaad Maqle inaad dheeso ayadoo lama
Lambarkeygana waa nii soo dhigaa, aniga diyaara ahay lambar
Anaa qaab samayn kara, ma fahanti?
Hayo, samee in adeerow.
Anaa qaab samayn karo oo gabadha macnaha inta u tago aan video kasoo duubi karaa, cod wareysiye, saldhigga ku xirantaa lebis laa rabaa, Maxamed Daawudow.
Meesha
Fiiri, waxaan wacnay wacnay Afhayeenka
Annagaa sharci ma fahanti?
Walaalow macaanow, ajir baa shaqaysanaysaa haddaad maxaan ku tub intaad aadid meesha ood codod nooga soo duubtid, kabacdi inagoo isku duuban
Meesha dhibaatada haysato iyo waxay u baahan tahay oo dhan.
Maxaa iska taabana aan tagna anakoo naaga eh, haddaan dhahno gabadhaasaa naga xiran hanoola soo dee, waa la soo deynaa.
Daarasalaamay ku taallaa, Daarasalaam. Fariida waa inaa maalin loo mudaharaado.
Daarusalaam may Maxamed Daawudow, adi meela ku taalla lena soo raadi, fiiri meesha ku xiran tahay.
Adii meelay ku taalla
Maya, Xamar baa kala kisi waaye.
Sheeg meelay ku taalla, soo sheegun.
Soo sheeg lacag raadi kartiin.
Daarasalaamay ku taallaa la sheego.
Aniga laba mid laba aqaana, ani mid Daarsalaam ma aqaano, ilaa mid suuq bacad ku taala iyo mid Madiine ku taala ee degmada Xoosh ku taala aqaanaa.
Waa la isku fara xumeeyaa, jareeraa ka shaqaysa, waa la isku garaacaa, waa la isku dilaa, run miya?
Inta Maxamed Daawudow, maalin dhaweeto moogtahay gabar uur leh ah waxaa laga soo bixiyaa lahay bakaaro meeshaan isheeg maxaa la meesha quraan saarna maa meesha kale isheeg dhaqan meesha dhaqan celinta maaragta.
Waxaa idiin soo noqonaya.
Dhaqan celinta, meesha dhaqan celinta waa maqlay, naag uurlaa laga soo saaray, maqlay.
ka tasho ka tasho meesha ka tasho lahay gabar uur leh maaragta aa laga keenay.
Oo yariisi, haa.
Oo yar.
Waa jirtaa gabadhaas qaybta suuq bacad waaye.
Tir waxaa keenay Maxkamaddaa la geeyey, ninkan waa la keenay oo meesha ka shaqeynaya. Marka meel walbo ka tasho ku taalo dhan.
Caarka waliilo xitaa waa la isku dilaahaa, maqla wallahi karbaashaa loo qoraa qofka subax walbo.
Warjaadalaba yaalaba lugaa laga xirxiraa, laakiin hadda ma ahayaa.
Waa la daaweynaa aa la dhahoyaa, marka waa la daaweynaa.
Been waa la dukaynaa, waa la dukaynaa. Waa lagu dilaa xabsiga.
Dilkiyaa daawo noqday iyo cadaabti in la cadaabo.
Wiilaa ku dhintay, wiilaa ku dhintay, sida loo tumaayo wiilaa ku dhintay 3 beri asoo meedkiisa yaalaa, maalinka saddexaad tiri wiilkayga halay tus hooyadiis.
Wallaahi ani gabaraa saaxiibada iga
Hadda seef waayo, ma fahanti?
Keliyaha la madoobay, keliyaha si loo garaacayo.
Hadda waa lala hadlo, waa lala hadlo, ma garan. Madaala aa meel saaray, madaala meel saaray, meel walba waa tegey.
Walaalayaal, waxaa la hadalla wax ma taro, haana ma buuxiyaan, maqli jire. Walaalow macaanow, adaana tubtoobkaaga iyo qolkaagaan ku dhex jirnaa. Inta gabadhoo saara shiri aniga igu soo dar meesha madaaliya maduulo meel la dhahaa ma naqaane. Wiilka ha noo soo ogaado, kabacdi aan ku duulaba si dhaqsi lahan iskaga duula. Maxaa wixii dhimanaya ha dhintaan.
Soomaali isku daraxaana.
Okay, anaa idin soo qabanaya
Dhimanayso war fiiri, cid ku dilaysa ma jirtee.
Lambaradiina luuqa soo dhig, ma fahamtay?
Gabadhaana ka soconaale aan dhahno xaqeeda.
Aniga gabadha hadlaysa hadda luuqa waa usoo dhigay lambarkayga. Maxaan ku TikTokka iga soo hadda iga WhatsApp iga soo.
Anaa soo dhigay, anaa Guruubaa idin sameynaayo, anaa idin soo qabanayo.
Ani lambarkaaga hoos iisoo dhiga baaya.
Anaa
Follow isoo wada dhaha, follow baaga idin dhahay midda follow baaga idin leeyahay, follow isoo wada dhaha, hoos iska taabana, madaxa iska taabana, isku nimaado hal maalin aan ka tashano.
Lambarkaygu waa Golis. Golis wey, ma Haa, waa lambarkaygu waa Golis. Maxaan ku dhahay, khadka keliya igu soo darso, hadda anaa kuu soo dhigaya.
Haye haye.
Daynilaana jooga, meel la kaagama fogo, Daynilaa gudaheedaa ku dhex jira aniga.
Si toos.
Ana Madiina joogaa, meelaha isku balamino, aan iskugu nimaado, WhatsAppka ka wada hadalno.
Haa, wallaahi bilaahi talaahi, hayaa baa hadda kuu soo dhigay, fiirso.
Diyaar waay, diyaar waay.
Haye haye.
Qofaa ku fiiri, 20 gabdhood baa ku filan, 20 gabdhood oo u tagna. Abay muud geli, cunugaan ku qaylin way, bal muud gal, Aaminoy, muud geli, dhageyso.
Aaminay.
20 gabdhood oo isku xiran haddaan caasi qaadano oo u tagno, wallaahi oo bilaah intaasaa ku filan, oo dhahno gabadhaanayta waa la dulmiyey, wayna dhibaataysan tahay, saana uma qalanto, caruur yar yaray leedahay, gabadha iyada ma xanuunsan ba, waa u sheegaynaa inay xanuun qabto.
Waa kuu soo dhigay abay, luuqan kuu soo dhigay, luuqa labadiina gabdhoodba luuqan soo dhigay.
Gabadhan waxaa leenahay iyadaaba dilanbo, iyadoo maskaxda laga tumay, depression haayo, stress ku furan yahay, gabadha iyadaaba dhakhtar rabtaba, maxaa see loo geynaa xabsi? Walaalay ka tashi, waa laisku tumaa, subax walba 20 karbaashaa loo qoraa, ma fahanti? Hadday iswaashana keliyaha la madoobeynaa, Ilaahay wejigiisa saa xaq maaha.
Anina waa kula soconaysa.
Kulligiina luuqa iyo lambaradiina iisoo dhiga, waa iswada raaceynaa hal maalin inta ka tashano.
Maya, Sacdii mi maqle? Anaa sheekaydaa Sacdii, dhegeyso.
Boqraney, maba ogeyn.
Guruuba fiiri, Sacdiyo.
Boqraney, haddaa In la soo daayo.
Guruubaa idin sameynaa. Anaa guruub idin sameynaayo.
Aarka sug, aarka.
Maxamed Daawudow.
Suga aarka oo suga.
Aarka adna waa kuu soo dhigay luuqa, aarka kuu soo dhigay luuqa lambarkay waa waxa way Golis weeye.
Haye, keefay, sug, Maxamed Daawud hadalka siiya, ku soco.
Boqraney, maba ogeyn followers ku ahayn. Please, haddaa raalli ka tahay, waana joogtaa meeshii aan wixii yacni rag ku tashado, rabbigeena waa aqbalaa, waa suurtagal weeyaan. Soo gabadhaas aan qabanno mudaharaad aan u istaagno. Gabdhaha Ingiriis dadkana daawanaya Ingiriiska jooga, walaalkeed ninka amarka ku bixiyey lacagta oo hala xira yiri, Ingiriiskoo jooga, dacwaa ku furantay. Qofkii kasoo qaybgalaya ama ogaay ama wax ka ogaay, markhaati Axmed Diiriye Duflaa la yiraa, markhaati ha u imaado. Markhaati hadduu Fariido caawinaayo uu taageersan yahay walaalkeed Axmed Diiriye Duflaa la yiraa, Ingiriiskoo degan yahay, dacwuu ku furay, dacwaa ah shalay lagu furay. Diyaar gabadhi, qofkii loo yara, qofkii aftahana, qofkii Fariido u mudaharaada ha ka soo qayb gala dacwadaas. Dowladda Ingiriiska asaguna inuu ku raaxaysto, sharci ku haysto dhulka gaal oo magangeliyo weydiisto, ayadana ay uu xabsi Xamar intuu ku bixiyo oo criminal organization dagaal Xamar dagaal ooga ka noqdo, yacni waaba Arsenal iyo argagixiso. Fariide inuu xabsi dhigo, asaguna uu magangeliyo u joogo xaggaas, yacni macquul ma noqonayso. Qofkii Ingiriiska joogow, nala soo xiriir. Dacwaan shala diyaarinay, inta aynaan gudbin magacaada haddaad ku darayso organisation aad ka qayb galayso, Fariido ajir iyo xasana ayaad shaqaysanaysaa, waxaanad ka qayb qaadanaysaa soo deynteeda. La soco, waa xirantahay Fariido, yes, mar walba way xirantahay.
Okay, Sacdiyo waa ku soo celiyey, baag waa ku dhahay. Aamina, adina baag waa ku dhahay iyo Keef, lambaridiina kulligiin luuqa soo dhiga. Waa
Waaba kuu soo dhigay maraa, saddex afar qof baan usoo dhigay. Wiilka kula hadlaya waa usoo dhigay, adigana waa kuu soo dhigay. Waa waxaweye Golis weeye. Khadka iga soo wada qabta, aniga khadkaasaa ii shidan.
Okay, Sacdiyo,
Daynilaana jooga naagti qofkii hal mar ii baaqa, hal mar baa soo gaadha. Ani Daynilaan dhow waa kula joogaa ani.
Ani Boondheeraa jooga, Afgooye hadday noqoto xataa waa idin raacaa, dhiiga biyo ma
Ana Madiina joogaa.
Dhiiga biyo maaha.
Ana Madiina joogaa, meel alaala meeshay noqotaan isku arkaynaa, WhatsAppkaana kaa soo waca ogaa.
Markii la soo
Aniga WhatsAppka iga soo wada qabta.
Markii gabadhaas
Wiilkaana waa usoo dhigay, wiilka qolkaana waa usoo dhigay.
Soomaalinimo xataa qabiil iska daay, soomaalinimo aa ku caawino.
Haa, saas waay bee.
Sidee ku dhacdaa in midi in maxaa aalkuluusta inta ilmaheeda laga dhex saaro aalkuluusta loo dhiibo?
Wallaahi waa sax wallaahi bilaahi. Wallaahi waa u kaana gabadha.
Boqran.
Dabareeshin waay, waxay timaha u xiirita, dabareeshinaa ku dhaca gabadha.
Haa, qamiyad jab ahaaya abaa qalbi.
Wallaahi way fikirta wallaahi qofka hadduu fikirana
Wallaahi bilaahi
Maankoy hadal dee muudka
uu dhammaadana jirhkaa jeedaa jirhkiisa meel ka midu goynayaa.
dabareeshin koola walaca ku duubaa.
Ilmaheeda waaweyn iskuulkiyaa loo diiday. Qolo oo qabiilkeeda ahaa
War ma maqashimiya biyaha xadaadin.
Amina Mulka. Ilmaheed caruurteeda waaweyn iskuulaa loo diiday. Iskool la'aan dugsi ma dhigtaan, mana qoraan, mana akhriyaan. Iskoolkii waxaa u geeya bahalkii ahaa waa agoon waa
Walaalow marka maxaa kooskareeyey? Maxaa kooskareeyey? Yay ishayaan? Cidda ishayaan noo sheeg gabadhan.
Walaalaheed baa weerar ku soo qaaday oo xoog u sheegtay. Waa maskiin xoog loo sheegtay, waana ceebaynaysaa.
Alla miskiin, alla miskiin.
Kuwa Maraykan jooga oo walaashiisa baahi darteeda dharka u dhigatay.
Al-Shabaab iyo waad garanaysaan baan malanaya Soomaaliya waxaa kaloo dhex yaala. Labadaba Maraykan baa xukuma, isagaasaa u wadwada. Xaqiiqdan ii sheegaya sida runta reer Somaliland inay ogaataan baa doonaya. Markaa idin leenahay waxbaa idin soo dhexgelaya, waxaa idin soo dhexgelayaa idinka taariikhdiinun baabiinayaa oo inaad Soomaaliya maanta aad ka saraysaan baa laydiin arkaya, maadaama waddan isku filantihiin dee reer Somaliland. Sida caadigaa baan idinkala hadlayaa, dee xaqiiq aan waxba ku jirin baan idinkula hadlaya. Soomaaliya waxay u soo tafaxaydatay si ay dhaqan lumiska ka socda Soomaaliya, dhalinyartii Soomaaliyeed maanta iyagoo doonaya dowlad inay helaan, haddana waddankoogu lagu dilayo oo boqolaal maalin walba habeen walba lagu dilayo iyagoo dhimanaya, haddana ay ku raali qabaan ka waran.
Adeer, adeerkaa baan ayaan kula taliye Soomaaliya waxbay nagama gelinay, Somaliland ku soo noqo.
Dhiyo igeera aamusniyo hadalkayga Milton abti. Horta Somaliland waan ku soo noqon doonaaye.
Dahaya mawduuca ka hadla calafdoono waydi sidee.
Horta fajida ka horeysa Somaliland inaan dadka u shaaciyo meen ahayn.
Waar faji ma jirta e inaad eryaanu hadalku idinka noqon aan hadloon muudno.
Haddaba dadka Soomaaliya inaa hadalkii yara fasaxa, hadalkii fasaxa bilaa caleyk.
Siyaasad shaqa kuma lihidine hablahan ka baxa. Waa ceeb weeyaan isla yaabaniyo.
Okay, waxaan kaloo idiin sheegayaa Somaliland waktigii hore dad isku wada xidhan bay ahayd.
U daa inaad erinanka hadalka ha soo dhamaysto.
Reer reer baa loo soo galay, reer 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 baa loo reebay, reer reer.
Ha ka dhexgelin ahaaya, ha ka dhexgelin.
Hadda dhegeyso, reer reer baa madaxa la isku geliyey, reer reer baa la isku. Waa sababtaa taatikaday Soomaaliya ciyaarayso siyaasiyiintoodu waa Somaliland awood ku kari weyneye inaynu qabyaalad iyada dhexdeeda ka dhex jecelno aa muhiima bay yidhaahdeen. Waata koowaada idiin sheegaya.